Filimkeenna maanta waa mid murugo iyo wareer isugu jira, wuxuuna ku bilaabanayaa toddobaatameyadii gobolka Arizona ee Maraykanka. Waxaan aragnaa midkoo midiyaha jikada ka ganacsado aan anigu magaciisa ka dhigay Suufiga. Isaga oo safraya oo maraya dhul saxare ah ayuu, maadaama uu shidaalku ka dhammaarabay, kusoo leexday kaalin shidaal oo ahayd midda keliya ee agagaarkan ku taallay. Intaas kadib midkoo Faaran la dhaho oo meesha ka shaqeeya wuxuu u sheegaa inuu shidaalku go'an yahay iyo inuu soo socdo gaarigii shidaalka keeni lahaa, sidaas darteed uu galo maqaayadda waa haddii uu rabo inuu sugo. Isla markaasna waxaa meesha soo gaaraya midkoo askariya oo Charlie la dhaho oo xaaskiisa Charlotte keenaya maqaayad keliya meesha ku taalay. Charlie asiga waa askari, xaaskiisana maqaayadanay ka shaqeydaa maadaama iyagu leeyihiin. Hal mar midkii Suufi ahay wuxuu raadiyaha gaariga ka maqlaa in laba nin oo tuuga ay bangi dhaceen saakay, lacagta ay qaatayna ay tahay $7,000. Dhinaca kale anagu waxaan aragnaa in gaarigii oo Faron dhahaya shidaaloo soo wadaa inuu gadoomay, ninkii darawalka ahna uu dhintay. Charlotte markay maqaayadda furtay shaqadeeda waxay ku bilowday Suufi, maadaama uu ka dalbaday kafayna way u keentay. Markii ay wareysatana wuxuu u sheegaa inuu sugayo gaariga shidaalka soo wada, uuna u socdo gabadhiisa si uu xafladeeda dhalashada uga qayb galo. Isla markaasna kaalinta shidaalka iyo maqaayadda isku ag yaala waxaa soo gaaraya labadoo nin oo la kala dhaho Travis iyo Baw. Midkii Faron ahaana labadooda wuxuu u sheegaa warkii oo hore ugu sheegay Suufi oo ahay gaariga shidaalka inuu soo socdo. Annaguna labada nin sheekadooda waxaa ka dhex fahmaynaa inay yihiin labadii nin ee bangiga saaka ka dhacay lacagta gaaraysa 700,000. Waxay soo gelayaan maqaayadda Charlotte si ay iyaguna u sugaan gaarigii shidaalka soo waday ee mar hore gadoomay. Wax yar kadibna Suufi wuxuu arkaa gaarigii la dhahaya bangiga lagu dhacay inuu maqaayadda hor yaallo, maadaama iyagu doqonnimadooda xitaa taargada aysan iska bedelin. Travis oo kuleel dareemana, nasiib xuma Charlotte waxay u sheegaysaa inuusan AC u shaqaynaynin. Kadib Suufi Charlotte intuu u waco wuxuu u sheegaa in gaarigii lagu dhacay lacagta saaka uu maqaayadeeda hor yaallo. Midkan Bow la dhaho waa nin caqli badan oo mar walba degan, halka uu Travis yahay wax magarta shactiroolo ah oo sameeya wax doqonnimo ah oo qorshooda ku dheeli karo. Bow wuxuu ka shakinaa Suufi iyo Charlotte hadalkooda, isagoo u malaynaya inay fahmeen inay yihiin nimankii lacagta soo xaday. Intaas kadib Charlotte waxay isku dayday inay wacdo ninkeedii askariga ahaayee Charlie. Charlie isagoo loo sheegayay inay xaaskiisa soo waceeda intii uu soo socday, Bow ayaa iyada biskoolad ku qabtay. Isaguna qoftan wuxuu u sheegaya inay u soo wacdo haddii ay mar kale soo wacdo taleefanka. Midkii Bow ahay Charlotte wuxuu weydiinaya inay taqaano dadka ay yihiin. Iyaduna marka hore beenay u sheegtay, laakiin maadaama ay ka cabsatay runta u sheegay, iyadoo ku dhehaysa waxaad tihiin kuwii bangiga soo dhacay. Kadib Bow wuxuu bilaabaya inuu taleefankii xarigga ka jaro si aan loo soo wicin, iyaduna aysan qof u wicin, halka uu Travis waardiyanayo Suufi. Kadib labadooda intay soo wadaan ay hal meel isugu keenayaan si aysan qorshahooda uga fashilin. Markii uu ogaadana inaysan iyaguna shidaal haysan, wuxuu u sheegaa inay sidoodii hore u dhaqmaan oo aan laga dareemin wax argagax ah, haddii kale uu dili doono. Waxaan aragnaa midkoo kale oo askari dabla ah oo Gaafin la dhaho laamiga saaran. Waxaa soo wacaya Charlie, wuxuuna u sheegaa inuu maqaayadda xaaskiisa soo maro uuna kafey ka soo qaado, iyadana uu sheegay inay soo wacdo. Kadib waxaa maqaayadda soo gaaraya laba waayeel oo lamaane ah. Charlottena wax dhan uma sheegayso maadaama ay nafteeda u cabsanayso. Midkii Baw ahana Travis wuxuu u diraa inuu soo fiiriyo midkii kaalinta shidaalka jooga inuu haysto gaari si ay uga xoogaan. Intii uu Travis sii socdo muuqaalka leeg sii saara, laakiin labadan iska sii barta, wayna anfici doonaan hadhow. Waa Meel iyo saaxiibtii Saabiriin. Travis marka uu ninka u yimaado wuxuu ogaanaya in ninkan meeshan ay gurigiisa tahabo, gaarina uusan u baahnayn, maadaama wax walba uu u baahan yahay ay meeshan u yaalaan. Askarigii dablaha iyo Gaafin markuu meesha soo gaaro, midkii Baw ahaa wuu isku naxay, laakiin wuu degaa markii uu arko inay gabadha keliya uu u socdo. Gaafin Charlotte wuxuu u sheegaa inuu ninkeedu rabaa saddex xabo oo kafay ah iyo inuu soo wacdo isaga. Iyaduna koobka daboolkiisa waxay ugu qoraysaa icaawi, maadaama midkii Baw ahay uu la socdo dhaqdhaqaaq ay samaynayso oo dhan. Travisna isagoo sigaar iska cabayo hal mar wuxuu arkay gaariga booliska inuu meesha taagan yahay, isagoo naxay uuna difaaca galay. Baw markuu arko in koobka ninkeeda ay magaciisa dusha ugu qortay, wuxuu weydiinaa sababta isaa u samaysay. Waxay keensanaysaa marmarsiyo ah in aysan ninkeedu uusan jeclayn sokorta, sidaas darteed ay koobabka kale ka soocayso. Nasiib xumo labadan way isku dhaceen, koobkii ay Charlotte diyaarisana sidaasay ugu dhammaantay. Sidaas darteed koofay kale diyaarinaya, laakiin markaan waqti uma helayso inay magaca ku qorto. Gafin wuu soo baxay, ugu dambeyn wuu soo gaaray saldhiggii isagoo Charlie kofaygiisii ku wareejiyey. Wuxuuna u sheegaa in shidaalkii go'ay, sidaas darteed ay Charlotte ku mashquulsaneen dadkii shidaalka sugayay oo maqaayadooda jaam ka dhigay. Dhinaca kale labadii aan mar hore idin baray ee Meel iyo saaxiibtiisa waxaan aragnaa inay soo gaareen maqaayadii iyo kaalintii shidaalka ee shidaalka oo mar hore ka go'ay. Hal marna midkii Meel ahaa wuxuu arkaa inuu meesha yaallo gaarigii saaka lagu dhacay lacagta. Sidaas darteed wuxuu bilaabaa inuu gaarigiisa bir ka soo baxsado oona isku dayo gaariga ay lacagta saarneyd inuu kala baxo. Laakiin markii uu kusoo baxo midkii Faron ahaa ee kaalinta shidaalka iska lahay, waxay iska dhigayaan inaysan waxba samaynaynin. Markii uu u sheegana inuu shidaalku go'an yahay, maqaayadii gudaha usoo galeen. Sabrina waxay taagan tahay midkaas Suufiga u eg tuugga inuu yahay meela ahaa. Haddana hal mar maqaayadda waxaa soo gelaya midkoo Charlotte ay is yaqaanaan, laakiin midkan gaarigiisa shidaal ma u baahna ee calooshiisa shidaal u baahan. Bawna markuu arkay inay labadan si kal iyo laaba u sheekaysanayaan, intuu u yimaado sheekada ku darsana. Wax yar kadib dhibaataa bilaabanaysa kadib markii uu hal mar Baw bilaabo inuu Charlotte biskoolad ku qabto. Midkii Charlotte is yaqaaneen ee hadda yimid wuxuu u sheegaa inuu furaha gaarigiisa kusoo wareejiyo, waa haddii uu rabo inay gabadhu badbaado. Laakiin qorshihiisa odagaana ugu dheelayay kadib markii uu biskoolad la soo baxo, dadkii dhanna waxay bilaabayaan inay biskooladahooda la soo baxaan. Midkii Meel ahaa iimaan la'aantiisa wuxuu taagan yahay furaha gaariga iyo lacagta igu soo wareejiya, waa haddii ay rabtiin inay iga badbaadiin. Ugu dambeynna kulligood way istooganayaan kadib markay isfahmi waayeen. Dadkii oo dhanna way dhinteen, keliyana waxaa kasoo badbaaday Suufi iyo Saabiriin, maadaama ay labadoodu miisku hoos dhunteen. Saabiriin oo biskoolad heshay, Suufi wuxuu ka baryaa inay iska sii deyso maadaama uusan isagu hub dhan haysan, laakiin iyadu waxay taagan.
Taagan tahay haddii aan lacagta qaato inaadan booliska ii sheegin, sidee ku ogaa karaa? Inay toogatay isku dadeen, laakiin maadaamaysan aqoonin sida biskoolada loo rido, Suufiya kusoo boodaya, wuuna dilaa. Dadkii dhan markay ay dhinteen, keligiisna uu soo haray, wuxuu go'aansanaya inuu isagu lacagta qaato. Wuxuuna bilaabaya in shidaaladii yararka ah ee gaariyaasha ku jiray inuu isku aruursado, kiisana uu ku shubto. Hal mar wuxuu arkaa midkoo maqaayadda sii galaya oona orod uga soo baxaya kadib markii uu arkay meedadka maqaayadda yaallo. Dhinaca kale, Charlie iyo Gavin waxay go'aansadeen inay maqaayadda soo aadaan kadib markii uu taleefanka u dhici waayey. Suufi markuu arkay in ninkan iyo xaaskiisa ay rabaan inay booliska u wacaan, bannaanka u soo baxa isagoo raba inuu u sharxo sida ay wax u dhaceen, laakiin iyagu ma aaminayaan maadaamay u maleeyaan inuu isagu dadka sidaan yeelay. Sidaas darteed wuxuu bilaabaa inuu biskoolad la soo baxo, iyagana wuxuu u sheegaa inuu siinayo $10,000 waa haddii aysan booliska waxba u sheegin. Waxaan aragnaa midkan iyo xaaskiisu inay isku khilaafeen inay lacagta qaataan iyo in kale. Midaasna waxay ka xanaajisay Suufi. Si uu iyaga uga cabsiiyena, wuxuu bilaabaa inuu biskoolad kor u rido, laakiin ma u shaqaynayso. Midkan doqonnimo sameeyey kadib markii uu hal mar kusoo booday Suufi, meeshaasna xaaskiisa ay xabad uga fakatay. Sidaas darteed Suufi iyo midkan way isdagaaleen. Ugu dambeyna Suufiya guulaystay, laakiin midkan nasiibka caawinayo maanta dhan. Annaga iyo Suufi waxaan aragnaa qoyska hadda dhintay inay cunug yar wateen uuna gaariga u saarnaay. Suufina arrintaas uu ka murugooday, laakiin wuxuu ku fikiray inay waddada keliya u bannaan ay tahay inuu meesha isaga cararo. Wax yar kadibna waxaa meesha soo gaaraya Gavin iyo Charlie, laakiin way soo daaheen. Markii ay meedadka arkeenna, hal mar Charlie gudahu usoo gudbaa si uu usoo arkay xaaskiisa inay nooshahay iyo in kale, laakiin nasiib xumo Charlie wuxuu arkay xaaskiisa Charlotte inay dhimatay. Arrintaasna walwal iyo murugay ku furtay. Bannaanka markay usoo baxaan, murugo isagoo meeshaan la fadhiya, hal mar Charlie wuxuu arkaa shidaalka meesha ku daatay. Wuxuu baaritaan ugu dhaqaaqay gawaaridii meesha yaalay. Nasiib wanaagna wuxuu arkay cunugii yaraayay waalidiinteedu mar hore dhinteen. Intaas kadib Charlie wuxuu arkaa gaarigii lacagta lagu dhacay inuu meesha yaallo, wuxuuna bilaabaa inuu lacagta raadiyo, laakiin ma helayo. Dhinaca kale waxaan aragnaa Suufi oo dhex sii maraya inuu gaarigiisu shidaalku ka dhammaaday, maadaama uu shidaalku maanta dhan ka daadanayay. Aniguna waxaan idiin sheegaa inuu Suufi xabad ku dhuftay gaariga shidaalka marka uu dagaalka ku jiray, arrintaasna uusan ogeyn. Wuxuu go'aansanaya inuu lacagta qaato uuna lugeeyo, laakiin hal mar wuxuu arkaa gaarigii shidaalka soo waday oo gudoomay, ninkii wadana oo dhintay. Waxaan aragnaa inuu Charlie soo gaaray meeshii uu Suufi shidaalku uga go'ay, laakiin mar kale lacagtii uu raadinaya mana helayo. Hal mar Charlie wuxuu arkaa Suufi oo gaarigii shidaalka dusha ka saaran. Maaqaan arrintaas wuxuu u sameynayay. Charlie intuu soo baxo gaariga shidaalka dhinaciisa yimaado, Suufi wuxuu u sheegaya inuu isi soo dhiibo, laakiin Suufi fuleynimadiisa wuxuu taagan yahay: haddii aan bannaanka usoo baxo, ka waran haddii ay toogato anigoo kuu sharaxin waxa siday u dhaceen? Charlie wuxuu u sheegaya inuu u sharaxo sida ay wax u dhaceen, isaguna wuxuu ku dhahaa: labadii nin ee tuugada ahayd ayaa dadkii oo dhan dilay, aniga keligii markii aan badbaadana waxaan go'aansaday inaan lacagta qaato, laakiin qaladkan galay waxa waaye inaan lacagta qaato aanan booliska u wicin. Midkan Charlie ah hadalkiisa maku qancayo, maadaama uu murugaysan yahay uuna welwelsan yahay xaaskiisii ka dhimatay darteed. Sidaas darteed wuxuu bilaabaa Suufi inuu gaarigii shidaalkiisa dab ku shido uuna meesha tartiib tartiib uga baxsado. Charlie markuu arrintaas arkay, qasnadiisa ku faarujiyey, isagana hal xabaa ku dhacday. Nasiib xumo isagana gaarigii ku qarxay. Ugu dambeynna Suufi oo soo haray oo wato lacagtii ayuu u dhibanaa dhaawicii kasoo gaaray xabadii ku dhacday. Midkii Travis ahay dhimashadiisa waa idinka iloobay, isaga xitaa ma badbaadin. Isaga waxaa dilay faaronkii kaalinta shidaalka iska lahay, laftirkiisana waxaa sii dilay Baw oo nafta ku daba yareed. Waxaan u malaynaa lacagta iyo aniga iyo idinka le inaa soo harnay ee filinkan soo qiimeeya. Leegna saara. Waxaan u bartay muuqaalada gaagaabnaaya TikTok aa soo dhigi jiray, waaba daale.